Hadda ka hore nin wuxuu yidhi, waa tijaabiya horta, see Ilaahay qof bini aadan dameer ugu bedeli karaa? Aan tijaabiyo. Maalin buu soo baxay baa layidhi, nin weliba cilmi lahaa buu ahaa, Shaam bay ka dhacday, Dimashaq. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi, maanta tijaabinaya imaamkayga rukuuca waa kala hormaraya, horta waa inaad tijaabiyaa buu yidhi, see qof bini aadana Ilahay dameer uga bedeli karaa isagoo bini aadan? Wuu tijaabiyey, Ilaahay isla markiiba dameer buu bedelay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaa ka sheekeynaya qisadaas nin arday ahaa oo dal kale ka imaaday oo ninkaasi xadiis usoo doontay inuu ka qaato. Nin shuuq ahaa ninkaas, markaasuu xadiiska Ilahay kasoo khilaaf, markaasaa Ilahay dameer u bedelay. Wuxuu yidhi, ninka xadiiska markuu noo akrin jiray maraan ku dahaarnayn meesha. Maalinta dambe waxaan ku yidhi, nin maradaan aad iska kaya xijinaysa maxay tahay? Qisada uu sheegay marka muse waaba dameer caadiga wejigiisii sidiisa Ilahay u bedelay. Marka amarka Ilaahay oo si kasta loo khilaafo, halis aan qofku ka sawaaqsan ayaa ku dhici karta.
Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad janalka ku soo biirtid oo sabskrayb tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.